Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa bilowday inay joojiso muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland, kuwaas oo ka baxaya garoonka Muqdisho ama kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya ayaa dhowr muwaadin ka qaaday baasabooradooda, iyadoo loo sheegay inay samaystaan baasaboor cusub. Ila ku dhow xukuumadda Soomaaliya ayaa u sheegay Mustaqbal inuu jiro amar dowladeed oo ay fulinayso hay-adda socdaalkii jinsiyadaha, kaas oo faraya in la mamnuuco astaan aan ahayn tan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland. Sababta joojinta muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ah ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland ee wadanka dhexdiisa loo qaato Somaliland Visa ayay u sheegeen Mustaqbal Radio madax ka tirsan dowladda Soomaaliya inay tahay in dowladda Soomaaliya ay dhaqangelinayso sharciga socdaalkii jinsiyadaha oo la sameeyey sanadkii 1962, kaas oo dalka oo dhan wada quseeya, isla markaana mamnuucaya in baasaboorka Soomaaliya lagu dhufto astaan gelid ama bixid oo wadanka dhexdiisa ah, taas oo aan ahayn astaanta hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya. Marka la fiiriyo sida uu u dhaqangelayo amarka joojinta muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland, Somaliland Visa, waxaa muuqata inuu jiro amar deg deg ah oo la socda dib u habeyntii horumarin lagu sameynayay toddobaadkii tagay hanaanka bixinta baasaboorka. War lagu qoray barta Facebook ee hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa u qornaa sidan: Muddo toddobaad ah oo dib u habeen iyo horumarin lagu sameynaya hababka bixinta baasaboorka kadib, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in bixinta baasaboorka ay dib u bilaaban doonto haddii Alla idmo maalinimada Talaadada ee taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad sannadan 2018. Hay-adda socdaalkii jinsiyaddu waxay ka raaligelinaysaa bulshada Soomaaliyeed wixii culeys ah oo ay dareemeen muddadaas toddobaadka ah. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxaa amarka joojinta muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliga ee uu saaran yahay dalkugalka Somaliland ee Somaliland Visa sameeyey ilaa iyo lix qof oo ka baxayay garoonka Muqdisho. Dadka lafagura arrimaha socdaalkii jinsiyadaha ayaa qaba in go-aanka lagu joojinayo in baasaboorka Soomaaliya lagu dhufto dalkugalka Somaliland ay sabab u tahay arrinta maamulka hawada Soomaaliya oo kolkii hore laga maamulayay magaalada Nairobi ee Kenya, haddase laga maamulo magaalada Muqdisho. Sidaas awgeed aanay hadda suuragal ahayn in hawada Soomaaliya ay adeegsadaan duulimaadyo aan fasax duulimaad ka haysan maamulka hawada Soomaaliya, taasina ay saameyn weyn ku leedahay duulimaadyada tegaya Hargeysa, kuwaas oo fasax duulimaad ugu baahan Muqdisho. Waxaa kale oo jira oo isna saameyntiisa leh isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika, oo isna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya siiyey awood badan oo aanay hore u lahayn, sidaa oo kalena xukuumadda Soomaaliya u sameeyey xiriir hal weji ah oo ay dowladaha geeska kula dhaqmayaan Soomaaliya. Taasina waxaa muujiyey baaqii Baxardaar oo madaxda Itoobiya iyo Eritariya ku sheegeen in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku maray magaalooyin ka mid ah gobolada waqooyi, waxa uu ku sheegay madaxweyne Muuse Biixi hadallo adag iyo canaan aan diblomaasiyad ahayn oo uu dusha ugu tuuray madaxda Soomaaliya. Waxaa dad badani qabaan in tani jawaab ay u tahay dhaqanka gaashaanla sare Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo isku dayeysa inay ka go'do Soomaaliya kana baxda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wada ololaheeda goonisutaaga muddo 27 sano ah, balse weli ma muuqato suurtagalnimada in ay go'do Somaliland. Waxaa laga yaabaa in habdhaqanka madaxda Somaliland uu wax badani hortaagan yahay. Somaliland ayaa samaysatay 1995-tii xeer u gaar ah oo lagu burburiyo xeer lambar 9 oo soo baxay 1966-dii, kaas oo ahaa xeerka socdaalkii jinsiyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse burinta ama baabi'inta xeerka socdaalkii jinsiyadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo maro sidii lagu soo saaray.